Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Mar koobaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, qolalka markaa soo jiida waa jeclahay. Ilaa dhanka kalena waa fadhidiin, dhankaana waa fadhidiin, isku dhufsada. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeegii aan gelaynaa. Waxaan u malaynayaa adeeg badanaa la dhararooyaa. Reer Dabiib Maamuwaana qaatir bilaa ka taagan yihiin. See la yeelaya? Adikaa idiin maqanahay, Ilaahay ka sakow. Waan soo socdaa, waxna waa sidaa. Program kalaa ii dirteen, duqdii luuq kasta waa ka rabtiin. See la yeelaa? Waa iska soo jiitama diidiin dib loo dirayaa la yiri. Yaa ila garo caawiya berriba waa in la sugo. Marka diidiina iska noqdaye, far kaligeedna fool ma dhaqdaa la dhahaye, igu qaata. Haye, qolka VIP aan fadhinaa, dhanka kale YouTube waxaan fadhinaa channelkeeni as usual, Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhihii garabka laga taabanayay, marwooyinkii, yaa ila garta, sawjooyinkii, nafaqada Xaaji Macow loo diyaariyey ayaan dhexgalaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Nafaqaa layga sugaayay xaajiga quseyso. Waa ogtihiin amaleynaa programkaas ayaantaan garabkaa la iska taabtaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Nafaqa Xaaji Macow u fiican waaye, qaas ahaan banaanka roob waaya, thunder, gugac, biriq, Ilaahay oo ka alla magan, hilaaca dhacaayo, gugac dhacaayo, ma malayn kartiin. Igu qaata jugjug haddaa maqashiin. Meel colaad ka jirta ma joogi. Ilaahay intii colaad haysatana ha ka dulqaado. Ishasta banaanka yaa kheyr badan ayaa socdo. Roob xoog lahaa da-ooyo haddaa dhan oo soo hirqaadaya, marka hadeeruu bilaabay inuu soo daato. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada, welcome. Haye, Xaaji Macow waa ogtiina umaleynaa. Reer Dabiibo muku badnin dhinaciisa, asiga xaalkiisa iska baraanka barka waaya, dhagdhag danaanka waaya. Annaga waa cidda ay ku fooraarto. Marka asiga naftirkiisa marmaraa lasoo bursadaa. Meeqa Xaaji Macooyaalaa lasoo bursaday? Marka see la yeelahay? Way dhacdaa. Xaajiga haddii lasoo bursado, ada adigana ha ku furin kiis. Haddaa memberka Dabiibka tahayna, kaarkiisa soo qaado. Haddana waaba kanaa, waa soo qaadateen. Intiina soo qaadatay waa idin wareejiyey, waxaan idin geeyey ila share gareen. Nafaqadii waa diyaar, faahfaahintii waa diyaar. Cunacada caafimaadku ceesha. Soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, nafaqadaanaan wado maxay u roon tahay? Of course faahfaahin idin qaasaa jirto, taa si fiican u dhageysta. Okay, haddaan idiin kor marana, inta annaga nalala soo bursado ama arrin aan dareenno ayay ayagana u baahan yihiin. Waxaan ku kala duwannahay un annaga riximaa wadnaa, ayaga rixima wadaan. Annaga waa caadoonaa, ayaga ma caadoodaan. Taaseed. Inta kala dhan same aan ka nahay. Ragga iyo dumarkane isku siyaa loo rabaa. Hadday noqoto calorie ama qiyaasta la qaato, ayagu waaba 3000 iyo above, annaga waa 2500. Qiimeynta cuntada weliba quality leh ama anfacad nafaqa leh, 3000 to 3500 calorie ee wax badanoo isku jirjiraha cunaha loo rabaa metabolismkiisa inay gaarto daily. Okay, meesha annaga 2500 the most ay tahay. Okay, cuntadaas waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay gudaha ku wadato essential vitamin, mineral, wax walboo kheyraada, kala nooc nooc, variety, si markaas loo helo caafimaad buuxo. Allah baxshee, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Maadaama ay ragga ku baxday, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, of course. Haye, wax meel cidlaa ka suurtoobaya ma leh. Annaga waad aragtay, markaan cunno xumeyno ama nafaqa dareyno, ugxaan ma kori karno, caado ma sixi karno, sax? Ayagana waa same. Waxay la dareen gabaabsadeen, waxay la tabar yareeyeen, waxaa timaha uga daataan, waxay howlo badan howlgab ugu dhacay waa nafaqa la'aan. Of course markii dhir loo sii gudbo ama herb loo sii gudbona, kolley Soomaalida maba u badnaba beerashadeeda, ka ganacsigeeda, barashadeeda, isticmaalkeeda. So waa qiyaasi karti inaan u malaynaa inaanan la aqooninoo il iyo dhag laysku yahay, wixiina loo baahan yahay. Allaha ku daro daawo. Marka soo dhawaada.
Insha Allah kaarka diyaar waayo, waa idi gudbiyey. Haddaan kuu soo jawaabo anfacaddaan kuu soo gelinaya insha Allah. Wayna isdaba ool waaye. Waxaanan qolka usoo dhexdhigi karin karaalaad haddaan hadalka gagafo. Gabdho badan oo madax bannaanaa fadhiya programka, xaaji iyo wadwadkiisa iyo howlihiisana aanan danayneynin xilliga hadda taagan. So gabdhaha daneeyow, kaarka soo qaata. Haddaad soo qaadateenna waaba soo qaadateen. Waad arkeysa inaan malaynaa kaarka arrinka aan ka hadlayay waa badinta cararayaasha, caafimaadka cararayaasha, kor u qaadista ama kobcinta hamadda. Okay, dheeftan waxaan jecelnahay, waad ogtihiin reer dabiibadaan nahay, hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa, inay caafimaadka guudna u fiican tahay, caafimaadka gaarna u fiican tahay. So daawo Allah ku daro. Fadlan study ku samee, articleka aqri. Haddii aad ka hesho faahfaahinta aan dul dhigayna, sii raad raac, linkiga qaado, bilaaba insha Allah, ama xaajigaaga u bilow. Waxaa fahansan tahay, asna fahansan yahay, waxtarkeeda aa ku faraxsan tihiin, ku dhaqaaqa. Waxa aad kasoo doonteenba dabiibku intaas, inaa waxa laguu waadixiyo, laguu soo dhaweeyo, laguu howl fududeeyo, kabacdina aad ku dhaqaaqdo insha Allah. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, ama soojkaadu ha ku cuno, ha ku cabo, ha ku ceesho insha Allah. Wax walba wadaa loo maraa, sax? Wadadeeda Allow sahal, Allow saqir, aamiin yaa rabbi. Haye, mar dhow walaalihii kaarka xaajiga soo ceshtay, dhanka kale ayaan idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Kaararka caawa aan idiin diyaariyay waa badan yihiin insha Allah. Adeegaan ku jirnaa, adeegaaga sii qaado. Kaarka haddaad soo ceshatidba insha Allah adeegiisa si gaara u hel. Haye, salaan sare, salaan sare dhammaantiin insha Allah. Ogsoonaada qolka maadaama iga dhagaysanaysiin, vote-ka waa lagu guuleystay. Kaarka labaadaana qaatay wadahadalka insha Allah. Cashir bixinta soo socoto, wadahadal wanaagsan, Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. So intiina aanan ogeyn, intiina weli vote-ka u socdo, saasuu ogaada, vote-ka waa lagu kala guuleystay. Gabdhaha wadahadalka rabo, wel dadaal iyo dabiibna rabo, wadahadalna rabo insha Allah, gabdhahaasaa ku guuleystay. Fadlan ogsoonaada, waa cashir bixinta soo socoto. Cashir bixinta soo socoto hadal badanaa jiri doono, ama kaarka wadahadalka ama ila hadal lastoog. Kaara badanaa noo soo socdaan insha Allah. Walaalaha joogi doono ama programka kusoo biiri doono, vote-kaasna si qurux badana uga qaadateen qeyb. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Haye, hadda iyo Xaaji Macow iyo cashirka gaar iyo gooni loo helayo kusoo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, mar dhow haddaan ku waco kaarkaaga inaan helay ogow, nafaqadina waa taasaa. Ilaaha idiin kaalmeeyo. Haye, dhammaantiin salaan sare, asalaamu calaykum. Halkaas wuxuu ahaa qolkeeni VIP da, ogeysiiska nafaqadii 2 beri miya maqaa 3 beri la sugaayay ee Xaaji Macow quseysay. Daawo Allaha ugu daro, diyaar waaye. Waqtiga xoogaa ciriiri naga noqday, haddana Allaha barakeeyo. Waqtiga waa waqti fiican, waa galabgaab maalin Isniina. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada programkeena Dabiib iyo Dadaalaan si toos u galaynaa. Intiina memberka ah, intiina rabta inaa member noqotiin, nambarada laga helo waa kan, waa WhatsApp oo kaliya. Wadamo badanaana la shaqeynaa jirto. I am so sorry, iga raalahaada, iska kee cafiya. Africa oo dhan lama shaqeeyo, Yurub badanna lama shaqeeyo, Denmark iyo maxaa la yihahdaa, Norway iyo Jarmalka iyo xataa Holland. Wadamo badanaa joojiyay la shaqeyntooda, waayo dadka fadhiyaahu ma haystaan ka adeegashada tooska Amazon, programkana ma soo geli karayaan maadaama ayna macluumaadka heli karin. So waxaa laga yaabaa inay jiraan wadamo badan oo heli karaayo, laakiin la shaqeyntii bayna rabin. Marka waxay iska rabaan wax adiga iska free ah. YouTube-ka idiin free, anytime on soo galo YouTube-ka waa idiin free. Waxaan idinku dhiirigeliyo, fadlan sii qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Qolal badanaa rabaa inaan u adeego maanta insha Allah. Daawo Allah noogu daro danta aan leenahay. Haye, soo dhawaada, welcome. Marka lasoo weynaado, jucjuuca iska yimaado, ku yimaado xibnaha, lafaha, murqaha, neerfaha, meelo badan ku yimaado. Maadaama aanay nafaqada idin baro, haddaa isku aragtaan, ha nixin, ha walwalin, ha walbahaarin, just isla tacaal bilow, duca dabadeed.
Horaa waxaa loo yiri, Ilaahay lagama quusto, adduuna lagama quusto, naftaada lagama quusto. Soo ha quusanin, insha Allah. Wixii kugu waajiba oo la sameynayo oo dana samee. Waxaad u sameynaysaa waa naftaada, quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Hayehe, maxaa kaloo oo meesha yaallo oo laga wada hadlaa? Member haddaa ka tahay qolalka hoose, insha Allah dhiirigelinada soo galayo la soco, ee cunno ah, ee dhiirigelin ah, ee maaragtay waxqabadka jirka cabashada hadda ka jirto ku habboon. Waydikaasaa isku roon ma ruqatay dheheen Soomaali, been ma aha. Aadaan u siboodaa kelmaddaas, isku roon ma ruqato. Dacmiis qofka isku rooroon ma karto juucjuuca. Okay, so haddaad qalbada dhuudhuujinaysay, haddaad caafimaadka dhuudhuujinaysay, haddaad caloosha dhuudhuujinaysay, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali. Insha Allah isla tacaal wanaagsan, Allah kuu kaalmeeye, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Hayehe, good luck, insha Allah. Naftaada waxaad u qabataa oo wanaaga kheyrkeedaad aragtaa. Marka waa kaasa, sii waqti naftaada maalin walbe, sii waqtiga Ilaahay ku siiyey qeyb ka mida naftaada koolkooliskeeda. Ilaahay idankiisana waa dareemi doontaa isla tacaal ka inuu ku gaaray ama fudaydkiisa ama caafimaadkiisa. Hayehe saaxiibada, haddaa member ka tihiin programka hoose Dabiibi Dadaal, qolka VIP taga, soo qaata kaarka haddii aadan horay usoo qaadan, intiina xaaska weliba. Haye, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.